Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan sawaariikhda isticmaalaysa horta maxay yihiin? Ballistic missile waad maqashay, hypersonic waad maqashay, supersonic waad maqashay. Labadan gaar ahaan ballisticga iyo xataa cruise waad maqashay dabcan. Marka cruiseka ujeedadeena ma ahan maanta. Ballistic missileska iyo hypersoniga farqiga u dhexeeya iyo sabab Israa'iil difaacyadeedii adkaa oo welibana kuwii Maraykankana ay ku jiraan sidaa ay Iiraan dabcan ugu suura gashay inay u duqayso xarumaha xasaasiga ah. Arrintaas aan isdul taagi doonaa biidn Illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaa soo baxaysa akhbaar Bakistan oo Iiraaniyiinta xujayda ah u ogolaatay waddankeeda. Maxaa taana waan ka hadlaynaa biidn Illahi tacaala. Aanse ku bilownaysa hal mar labadan arrin. Netanyahu oo wuxuu bareejeynayaa hadalkii shalayto kasoo yeeray ama xalay kasoo yeeray dheh afhayeenka Iiraan. Hadalkan muxuu ahaa? Israa'iiliyiinta waa inay ka qaxaan waddankaasi. Maxaa? Xataa hadday gabaadka hoose dhulka hoostiisa galaan waxba uma taraayo wax aan soo wadno darteeda. Sidaa darteeda waxaan kula talinaynaa intay goori goor tahay, ninaan kuu digin kuma dilin. Marka waxaan idinkula talinaynaa inaad ka qaxdaan waddankaasi, aad ka baxdaan. Okay, almuhim arrintaasi waxay ahayd arrin cusub, keentay rucbi badan. Markiiba waxaa dhasha waa maxay? In Netanyahu ama dowladda Israa'iil ay soo saartay bayaan ah oo ay ku leedahay cid bixi karta ma lahan. Kow, labo, shirkadaha diyaaradaha khaas ee markaasi sameeya inay si private ah loo kireysto oo kadibna intay soo degaan dad ay ururiyaan kadibna ay macnaha la fakadaan ayaa lagu yidhi cid aad qaadi kartaa ma lahan, jooga. Macnaha ilaan garoonkii ma shaqeyna asal ahaan, laakiin dadaa jira lacag badan haysta oo weliba ku bixinaya intaasoo lacag ah inay un ka baxaan meeshaasi. Marka almuhim Israa'iil way diiday dowladdeeda, waxay tihi xid ma jirto. Ayib, waxa uu soo saaray subaxan Netanyahu arrintan Iiraan oo barajana waa isagan. Markaan wuxuu leeyahay reer Tehraan waxaan u sheegaynaa inay Tehraan tahay ama Iiraan inay nacam waa Tehraan, haa, caasimadda Iiraan ee Tehraan. Waxaan u sheegaynaa inay ka qaxaan Tehraan, maxaa yeelay goobo badan oo ka mid ahee halis ayay dabcan ku jiraan, mana noqon doonaan meel aamin ah. Sidaa darteeda inay isaga huleelaan ayaan doonaynaa, saacadaha soo socdana arrinaa dhici doonta. Waa hadalka iyo digniinta Netanyahu. Nacam, ma fulin doonaan waa arrin. Hadda akhbaaraadka soo dhacay waxay sheegayaan in diyaaradda Israa'iil la sheegayo inay kusii socdaan Iiraan oo takhriiban tiro badan. Marka kolley waan arki doonaa arrintaa waxay kasoo kordha. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Israa'iil hadalkan kasoo yeeray, bal hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay wuxuu kutusayaa xataa falanqayaasha ay leeyihiin kaalay arag inaan daciif ahay inay hadda dhahaan maxaa macnaha muhiimadda ay tahay. Ma dhihi jirin arrintan annaga awood leh, annaga balaa ay dhihi jireen. Almuhim wuxuu leeyahay waxaan annaga awoodnaa inaan Iiraaniyiinta duqeyno, laakiin duqeynteena inay saameyn ku yeelato rididda nidaamkan iyo nuclearkiis in uu baaba'o macquul ma aha. Duqeynteena arrintaas saameyn kuma yeelan karto. Yacni waan duqeyn karnaa, laakiin sida aan rabno ama in aan nidaamkan rabno inaan ridno waxa oo dhan hee annaga ma samayn karna. Yaa samayn kara? Maraykankaa samayn kara. Sidaa darteeda ayaa Maraykanka waxaan ka rabnaa, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka waxaan ka rabnaa Donald Trump, inuu arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan uga fakaro oonu usoo galo dagaalka si nidaamkan iyo nuclearkiis aan u baabi'ino. Waa afhayeenka ciidamada Israa'iil, waa akhbaar la yaab leh. Dhinaca kale, Bakistan ayaa waxay samaysay arrin aad iyo aad dabcan dad badan ay usoo dhaweynayaan. Waxay tahay ilan Iiraan waxay xirtay jawigeeda, diyaarad soo galaysa ama kasii duulaysa ma laha. Waa meel hadde balaayo ay ka socoto oo ayagan waxbay tuuraan, waxbaa lagu soo tuurayaa. Almuhim arrintaa waxay keentay xujaydii qeybihii ugu badnaa ee usoo socday soo laaban lahaa in ay Sacuudiga ku xayiran yihiin. Sidaa darteed Bakistan waxay tiri annagaa diyaar ah, annagaa soo dhaweynayna, annagaa qaadanayna oo hoygooda iyo cuntadooda iyo wax walbay u baahan annagaa siinayna. Waa akhbaar hadda soo dhacaysa, kolley waan arki doonaa wixii kaloo war ka soo baxa, laakiin Bakistan arrintaasi aad iyo aad ayaa looga mahad celinaya.
Ma doonaysaa waalid in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayala Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culimo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteena suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac 7da cisho. Daba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634406773.
Bishaaro: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Okay, dhinaca kale anuu imaana marka sawaariikhdan ay Iiraan isticmaasho ee awoodda intaa la eg leh. Hal mar khariiradan ama sawirkan ila fiiri. Halkan waxaad arkaysaa calaamad xariiq ah oo weliba saa inta u baxdo sidan iyo mid sare ee aadaysa. Middaasi waa kow. Mid kanaan aadayna haddana. Okay, waa kana middii oo kale iyo mid kale haddana ah dhinacan. Maxay tahay sawaariikhdan intaa la eg oo cajiibka lagu tilmaamay ay Iiraan isticmaalayso? Waxay kala yihiin dabcan waa ballistic missileski la yaqaanay caadiga ahaa iyo hypersonic missiles oo aad iyo aad iyo aad halis u ah, oo la sheega xataa aan kugu daro la sheego Maraykanka inuunan haysan. Nacam, warbaahin badan arrintaas sheegaysa, run ahaanteeda iyo wixii ma garan karo, laakiin sidaasaa la sheegaa inuunan Maraykanka haysan oo uunan u arkin baahi noocaas oo kale inuu qabo ama ay jirto, maadaama yani haddee diyaaradihiisa iyo adduunkiisa uu isku hadlayo, yani gantaalo kale noo haysta dabcan. Siday ahaataba, hal mar aan kuwan horta fasirno. Waxaad arkaysaan marka bahashan kore waa ballisticga. Ballistic waxaa lagu leeyahay wuxuu sameynaya ama awooddiisa ay tahay dhulka marka laga tuuro. Saad arkaysaan, halkan waa launch ama launch site areada laga tuuro halkan. Targetkiisana tusaale ahaan waa halkan. Ballistic marka wuxuu leeyahay inuu kor intuu baxo oo uu daruuraha ka kor maro oo uu atmosphere galo, yani meesha ugu sarreysa hawada intuu tago ayuu kadibna targetkii sida ugu dhacaya, asagoo aga soo baxaya areadii targetka ahayd, kor iyo cirkaasi uga imaanaya, wuf, saas ugu dhacaya. Hal arrinuu leeyahay marka oo cilad ah. Ciladiisa waxay tahay waxaa aad u fudud asoo ballistic missile ah, awood badan, sawaariikhda ugu awoodda badan dabcan ah, ayaa Iron Dome maxayo Iron Dome xataa iska daa kaas, maxaa yeelay waa yani loogu talagalay kuwa yaryara loogu talagalay. Almuhim, waxaan dhahaynaa THAADka oo kale iyo inay awood u leeyihiin THAAD iyo Patriotka Maraykanka iyo inay awood u leeyihiin, xataa ku dar Iron Domeka qaybtiisa kale iyo David's Sling midkay dhahaan, inay awood u leeyihiin inay calculation ku sameeyaan, kadibna bahalkii oo soo socda inay detect garaan. U fiirso, aaway sawirkan? So, okay, u fiirso markuu soo baxay oo la launch gareeyey ama lasoo diray, areadan marka uu maraayo waxaa detect gareynaya ama fahmaya markiiba oo sii wargelinaya systemkii difaaca kale inuu soo socdo. U fiirso, macnaha markuu saa usoo baxaba. Sidaa darteeda mar uu soo baxay oo had un ah ayaa lasii fahmi karayaa. Kadib waxaa loo sii diyaarsan karaa xilliga lasoo ridi lahaa iyo meeshu intuu kusoo aadan yahay, intuu qaadana. Ilaan waa la ogyahay 10 daqiiqood, 12 daqiiq meelahaas uu qaataa. Marka waxaa lagu leeyahay yani aad iyo aad waxaa u sahlan soo rididiisa. Waana waxaan arkayno Israa'iil sawaariikhda aan arkayno buf, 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 halkaa ay ku ridayso ama difaaceeda uu ka hortagaya waa kuwaas ah. Laakiin arrin kalaa jirta. Bahalkan midkan u fiirso, waa hypersonic missileska. Hypersonic missileska marka hawada ma galo, wuxuu ku duulaa dhulkan aan ku noolnahay oo kan ah in yaroo ka kormaraa. Marka la diro marka wuxuu samayn karayaa dhowr maneuver oo ah inuu leexleexdo ayuu samayn karayaa. Okay, ma la detect gareyn karaa oo ma la ogaan karaa? U fiirso xilliga la diro iyo goorta la ogaan karo. Halkan u fiirso, cafwan, halkaasaan dhaho. Qaybtan markuu soo gaaro oo cadowgii oo u jiro 10 second keliya ayuu ogaan karaa systemkii cadowga. Haddana markuu ogaado 10-kaas second way adag tahay in la qaban karo, maxaa yeelay xawaaraha uu ku socdo ayaa waxa uu yahay xawaare aad u dheereeya.
Xalay iyo habeen hore marka maxaan arkaynay? Waxaan arkaynay ayagoo yani dhinacaa kore sawaariikhda ay Iiraan soo dirtay ballistic missileska ah qayb ka mid ah ay Israa'iil ay qarxinayso, bug bug bug, wax le hal mar soo dhacay wuu, wuu, ilaan Iiraan waxay samaynaysaa, ciyaaraysaa ballistic intay soo dirto ayay hal iyo laba oo yani hypersonic ugu soo dhex dartaa. Intay marka ciidamada Israa'iil ay ku mashquulsan yihiin ballistic missileska soo qabashadiisa iyo kada ay ku mashquulsan yihiin, oo ayna xaqiiqatan ay in badan la dagaalamayaan, ay soo ridayaan, dhac dhac, xarumihii kana ka shaqaysanayo. Kan marka ma la ogaan karaa? Xilliga la ogaanayo waa too late oo waqti dambe. Difaacyadee ogaan kara? Ma ahan yani difaacyada yaryar ee sida Iron Domeka iyo aaway iyo kaadi aan fiiriya iyo David's Sling xataa ma ogaan karo. Waxaa ogaanaya aad iyo aad yacnihi taqniyadaasi ama ugu xiran tahay waa THAADka, midka Maraykanka, midkan kale ay dhahaan Arrow, midkay dhahaan iyo Patriot, kuwaasaa ogaan kara. Laakiin xilligay ogaadeen waa xilli waxba inaan ka qaban karin oo already damage is done camal, yani dhibaatadii way dhacday. Marka Iiraan waxay leedahay war jooga, war jooga, war jooga. Maxaa inta badan sawaariikhdan ayay haysataa dabcan, welina ma aynan isticmaalin, yani cadad badan ma isticmaalin. Waxay isticmaalaysa ilaa hadeertan, sida xataa Israa'iiliinta idaacadahooda ay leeyihiin, waa balastiga. Balastigaasoo yacnihi sida hadda aan sheegnay ama aan sawirada idinku tusay, aan kusoo celiyay sawirkan weliba intuu ka baxayaa markuu meeshaan marahay u fiirso, macnaha aawe, kan maahan, cafwan, waa kana. U fiirso markuu areadan joogo weliba saa haddaan dhaho, u fiirso, halkaana laga tuuray, soo maahan? Detected, halkan waaba lagu ogaadaba. Marka intaanoo soo socdo waa loo sii diyaar garoowayaa, marka dhac waa fududahay. Kii kalena u fiirso, halkaana laga tuuray, isla meelaa laga tuuray labadaba. Wuxuu awood u leeyahay inuu manuuvero sameeyo, uu la leexdo. Xawaaraha ku socdana kan aada uga sareeyaa. Jawiga uu ku socdo kaasi u fiirso waa jawi sare oo kore, kanna u fiirso waa hoos. Hoostaas un keliya ma ahane, wuxuu sameynayaa inuu macnaha isbedelo, taasoo waxaa lagu leeyahay adkaanaysa qofkii raba ama systemkii raba inuu ogaado. Macnaha waxay ku adkaanaysaa, macnaha lama xataa predict garayn karo ama lama xaqiijin karo ama lama qiyaasi karo meeshuu ku socdo. Baynamaa kan kale meeshaasaa laga soo tuuray, hawadaas xilligaas soo galay, saasuu u galay. Macnaha waxaa lagu leeyahay weliba yani xisaabta teeda ugu fudud dadka yaqaana ee barta ku takhasusa way fahmi karaan, wayna soo ridi karaan sawaariikhda balastiga. Ama laakiin hypersoniga maya, hypersoniga saanu u dhaqaaqaa. Almuhim marka Iiraan waxay isku hubto waa kaasaa iyo kuwo kale oo laleeyahay waa supersoniga. Supersonigana way kasii daran yihiin kuwan. Ma isticmaasha ilaa haddeetan? Maya. Ma haysataa? Sidaasaa laleeyahay inay haysato. Midaasi waa taa. Midda kale, shan layer iyo mid sir ah ayaa laleeyahay. Layerka macnaha waa shan qaybood oo difaaca Israa'iil difaacaya ayaa ay Iiraan ka dhex baxday. Mid sir ah ayaa la sheegaya oo jira, hadduu jiro ilaa haddeertan kolley ma aanu arag annaga, maxaa yeelay weli xataa hadduu jiro oo isticmaasha Israa'iil weli waa laga dhex baxaya. Xarumihii ugu halista sana ee sirdoonkii ha noqoto Nevatim oo yani ay ku taalo garoonkii difaaca jawiga ama yani weerarka jawiga ahaa oo ay Iiraan burburisay. Marka almuhim waa in yaroo kooban, intaasaan kusoo gabagabeynaya biidn illahi tacaala. Wixii kaloo ziyaado ah video xiga insha Allah taala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran.
Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ma doonaysaa, waalid, in ilmahaaga ama adiga laftaada laguu baro si fudud oo tayo leh Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga kale? Dugsiga Alfurqaan Islamic Online oo ah dugsi diini ah oo bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, culimtiisa iyo shareecada Islaamka hab casri ah online ah, wuxuu kuu diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon wanaagsan leh iyo barayaal culimo ah oo aqoon durugsan u leh Qur-aanka Kariimka iyo diinteena suuban ee Islaamka. Dugsigu wuxuu ku baxaa hab online ah oo casri ah dhammaan dunida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida waddanka dibaddiisa. Haddaba dugsigu waxaa lagu bartaa culumta Qur-aanka oo kale ah higaada iyo akhriska luuqda Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, rajacada ardayda Qur-aanka dhameeyey. Waxaa sidoo kale haddii ardaygu buuxiyo shuruudaha ijaasada ama sanadka buuxiyo la siin doonaa abtiriska Qur-aanka ilaa Nebi Moxamed laga gaadhayo, sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Alfurqaan Online wuxuu ku furan yahay 24 saac 7da cisho. Daba wixii faahfaahina kala soo xiriir 634406773.